Dhagaha kii beelayba dhibkooda dareemayay, qofkay u dhayin matabo. Dhagaha kii beelayba dhibkooda dareemayay, qofkay u dhayin matabo. Ruuxii la dhammaystirow, ruuxii la dhammaystirow, dhankastoy dunidu tahay, sidaad ugu dhereeran tahay ayuu uga dharaagsan yahay dhammaan baahiyaha la tabo.
Waxaa halkan maanta marti nooga Sacaadaadan iyo Tusmo oo dibadda nooga yimiday, run ahaantiina aada u qadariyey dadka naafada ah ee gobolka. Muddana aanu kala maqnayn. Runtii markay wax badan ogaadeenna isa soo xayndaabay, maantana halkan nala jooga. Wixii karti iyo awood iyo ay lahaayeenna aan isleenahay horteedna yaaliin iyaga. Markaa waxaan ka codsanaynaa bal inay iyaga laftoodu ay halkan ka sharaxaan waxay arkeen laftoodu iyo siday u dareynayaan iyo waxa meesha yaalla.
Waa Sacaade Aadan Cabdilaahi oo ka imid UK, gaar ahaan magaalada Birmingham, kana tirsan ururka Samason ee Birmingham muxuuha ka register-garaysan. Waxaan u sameynay fundraising iskuulka dhagoolayaashaan u sameynay fundraising. Awal marra waxay ahayd waxaan horta soo casuuminay walaasheen Safiya Yunis Jaamac oo ku magac dheer Safiya Tusmo, fanaanada qaaliga, inaan kusoo casuumadayno Boorama Community Henley. Labo ururka Samason iyo laba urur oo London muxuu ahaa ka jira, ururka la yidhaa Adal iyo ururka la yidhaa Tusmo. Saddexdaasaan kusoo casuumadanay. Walaasheen way timid, muxuu ahaa hawshii si fiican bay nagu dhacday Borama Community Henley. Wixii wiigii ka dambeeyey ayaan fundraising ugu sameynay magaalada Birmingham iskuulka dhagolayaasha. Maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday. Aniga hadda soo baxay, waxaan soo qaaday 10 xabadood oo kuwa ayaan soo qaaday. Marka waxaan yidhi haddaan wax badan soo wada qaadno waa intaasoo nidhi ma wada anfacayso. 10 xabadood baan test u soo qaaday oon idhi muxuu ahaa haddii waxaa kartoonkaasi ku jiraan. 10 xabadood baan soo qaaday. 10-ka xabadood waxaan idhi ha lagu eego, waayo qiyaastoodii lama garanayo, in dhakhtar loogu yeero la eego qofkii ku habboon. Waa dadka inta badanna waxay caawinaysaa qofka laga yaaba dhagaha culus leh, qofkaan dhagaha waxba ka maqlayn inayna caawinayn baa laga yaabaa. Marka dib baan ugu soo noqonay maamulaha Faarax. Waxaan nidhi intana waan kuu dhiibana, laakiin wixii baahi iskuulka dee baahidu way badan tahay, intii waxa ugu muhiimsan eed u baahantihiin baan yaan maxaa yidhi yaan isku dayaynaa. Marka wuu noo qoray waxale wuxuu u baahnaa, waan alaab baan ugu soo gelinay farsamada gacanta, alaabta farsamada gacanta ee inamadu muxuu ahaa inamadu ku shaqeeyaan, sida kuraasida, kabadhada. Waa lana tusayna kuraasidii sameeyeen, maasha Allah. Yani waxaan u qushuucnay waxaa jirta kuraasida lagu fadhiisanayay ay sameeyeen, sida hablaha muxuu ahaa dharkooga, dharkay tolayaan, makiinadihii dharka, dharkay ku tolayeen, cawbay tolaan, waxay sameeyeen xoodooyin bay sameeyaan, masaftii xeedhadii ayay sameeyaan, kalar bay ka dhigaan oo way kalareeyaan, muxuu ahaa laptop intaan iloobana buugaanta wax ku baran lahaayeen. Wixii ay budgetkii u noqotay aan u ururinay, waan intaas u noqday, waanu gelinay. Kamaradana waad ka wada arki doontiin. Waxaan anugu gacantayda ku keenay maaha, Tusma gacanteeda ku keenta. Tusma la-aanteedna ma socoteen, ma dhaqaaqdeen. Waayo fundraising markaad sameynaysid, dee fundraisingka waxa weeyaan waa inaad wax dee fanaan aad u yeelatid amba wax tustaa. Marka maasha Allah, walaasheen aad bay noo gacan qabatay, wayna ka tala jirtaa magaalada Boorama maanta inay haddana ka samayso, hadday u hergasho inay fundraising kale u samayso. Waayo qofku markuu dibadda ka joogo iyo markaad gudaha timaadid isku mid matid, baahidii baad arkaysaa. Iskuulka maasha Allah dad badan oo tayalaa kasoo. Waxaanan aada u hambalyeynayaa ururka Samason ee arintaa xoogga saaray muxuu ahaa fundraisingka. Muxuu ahaa afar qof baan ku ahayn: Diiriye Daahir oo ahaa mas-uulka muxuu ahaa Boorama Community Henley, iyo qasnijiga Maxamed Qayaad, iyo Xuseen Cige, iyo anaa Sacaada Aadan. Maasha Allah, Waa de wixii horta loo dadaalaba waa la keenay, waxaan loo dadaalin oo loo dhididin dee fadhiga waxba kugu iman maaya. Waxaan aad halkana maxay hayday hambalyo fiican uga dirayaa dumarkii Birmingham ee xoogii la soo shaqeeyey, anuu maanta xabad xabad magacooga u sheegeen, oo muxuu ahaa fundraisingkaas yacni gacan xooga iyaga la-aantoodna ayna suroobeen ayaan halkan uga mahadnaqayaa oon leeyahay jazaak Allah khayr, Ilaahay iyagana miisaanka xasan. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa saddex qof oo London nooga timid oo muxuu ahaa DJ-gii, videogii wax duubayey, fanaankii noo heesayey, waa maxay Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Iskeejiye, iyo fanaankeena qaaliga Wajaale, iyo wiilkii kale DJ-ga la socday Maxamuud. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaaginana Ilaahay khayr ugu bedelo. Iyo inankii muxuu ahaa YouTube-ka lahaa, Cabdi Askari YouTube, isaguna oo nala joogay, isaguna aad buu mahadsan yahay oo qayb libaax isaguna ka qaatay. Dee intii gacan ka wada geysatoo dhan dhammaan waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasana.
Waxaan dhiirigelinayaa, dhammaan hambalyaynayaa dadkii suurtagal ka dhigay inay xafladani dhacdee ku dhiiraday hawshan adag. Samson dhalinta la baxay, Samson dhalinta la baxay, dhammaystiranayay saacada iyadu dhinacayga joogta, la-aantood may dhacdeen, qalabkan lama soo dhigeen. Dhammaantiin wada kaco, salaanta u dhiiba oo dhawaqa sacabkuna baxo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safiya Tusmo. Siday Sacaade iyo maamulo Faaraxba horey usoo sheegeen, waxaan ka yimiday carigaasi ama America, gobolka Ohio, khaasatan magaalada Columbus. Anigu iskuulkan aqoonuma lahayn, maan ogeyn. July sanadkan ayaa waxaa ila soo hadlay, maxaan ku dhahdaa, reer UK oo maad aragtay isku duuban saddexdaa hay-adood ee ay sheegtay Sacaada, waxayna iga casumeen Borama Come to Hele. Markay ii casumeen ayay haddana waxay ii sheegeen iskuulkani inuu jiro, waxayna iga codsadeen inaan sameeyo u sameeyo u samayn karo fundraising. Fundraising marka lagu yidhaahdo eed meel fogna joogto, Soomaalidu sideedaba waxay ku xisaabtamaan maxaa kaa soo gelaya, intaasoo saacadood baad duulaysaa, intaasoo cishaad maqnaanaysaa. Waxaan maqnaa 3 week. Waxaan tegay UK oon weligay arag, caruurtaydii baan ka tegey. Sacaade iyo maxaan ku dhahdaa saddexdaa ururay sheegtay oonan horey u aqoonin baan maad aragtay awgooda u tegey, waxaanan ka aqbalay inaan sameeyo fundraisingkan. Horta arrintani may dhacdeen haddaanay ahayn Samson iyo Sacaada, haddaanay ahayn afartaa qof haddaanay ahayn may dhacdeen. Haddaanay reer Birmingham noo soo galin oyna noo soo camirin oy timekooda iyo lacagtoodana siina, dee lacagtaan maan heleen oo may dhacdeen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa amba aan hambalyo u diraynaa dadkii qurba jooga hawshan muhiimka ah ee dhagoolayaasha ku dadaalay inay u sameeyaan samafal, si ay tababar, hadday makiino tahay, hadday baaradii tahay, ay uga gaarsiiyaan, horumar uga gaarsiiyaan. Deeqaha la bixinayo amba taakulada la bixinayo waxyaabaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxaan oran karaa maa waa ta koowaad dadka dhagoolayaasha ee bulshada intiina kale ka takooran in bulshada lagu soo daro oo la baro farsamo ay ku shaqaystaan waa arrin muhiima. Iskoolkana markii hore ay bilowday Alanina, oo Alanina ay ahayd gabadh aad oo aada u cajiiba oo horumar weyn magaalada Boorama ka gaarsiisay. Iskoolka dhagoolayaasha waxaa kii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya, kii ugu horreeyey laga furo Soomaaliya amba Somaliland. Waxay waday iyadoo kii indhoolayaasha lagu daraya ayay inantaasi kii alla u dhintay ambaa la dilay. Marka waxay ahayd qof iyaduna horumarka jecel. Iskoolkii markaa weli iminka 20 sanaba ka dambaysa wuu sii shaqeeyaa, wuu sii socdaa iskoolkani. Saxiye iyo Sacaada Aadan alaabtan ay keeneen, ay qurbaha ka keeneen, waxaan iyagana odhan lahaa inaad sii wadaan howlaha.